Xildhibaan Xaamud Cismaan Cigaal oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland kana mid ah xubnaha gacanta ku haya kiiska gabadha da'da yar ee lagu kufsaday xarunta agoomaha ayaa waxa uu sheegay in xog waraysi ay la yeesheen garyaqaanadii gacanta ku hayay kiiskaasi ay u sheegtay in mid ka mida macalimiinta goobtaasi uu ka dambeeyey kufsigaasi uuna isagu geystay. Waa sida uu xildhibaanku sheegay.
Horta arrinta anigu waan soo qaaday, golahana waan ku soo qaaday, shir ay haween isugu yimaadeenna waan ku soo hadal qaaday. Waxaaba shirka aan ku ogaadon ku bartay inantii looyarada ahayd oo dacweysay, waanu wada shaqaynaa. Arrintaas way naga xayiran tahay weli, xagga dowladdana nagaga xayiran tahay, xeer ilaalinta ayay nagaga xayiran tahay. Xeer ilaaliyihii baanu arki karalaana weli. Waxaa jira oo inantu ay sheegtay nin macallin ka ah meesha oo caadaystay, ninkaasaana loo tirinayaa inuu falkaa geystay. Dhalinyarada kuwan kale lasoo xirxiray waxaa la ii sheegaya qaar inaanay qaangaadhba ahayn, waxna aanay ma garanaysaa uurayn karaynin. Laakiin waxaan sugayaa ilaa iminka dhowr baanu ku wada jirnaa, xildhibaan kale ay wala jiraa, inanta looyaradda iyo hablo kale oo fara badan oo ka shaqaynaya, iyo guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka Maxamed Baaruud. Waxaan u ballansannahay inaanu ku noqonno xeer ilaaliyaha oo nahno ninka ha la soo eedeeyo, dabeeto haddii ha laga qaado maaragtay si loo hubiyo inuu isagu leeyahay in kale dhiig ha laga qaado. Xeerkii wuu baxay, wuxuu u tegey golaha guurtida ayuu ku maqan yahay, haddaa loo gudbiyey. Iyagaa markay wax qoonsadaan wax ka soo bedela ama ka saara, golahu dib ugu soo noqonaya. Marka ama sidii guurtidu garatay baa lagu raacay ama sidii hore. Waxyaabo badan oo kale oo sida runtaa iminka caad sii weyne ma jiraan. Waxay ahayd xeerku horta laba xeer buu ahaa, waa la isku soo daray zinadii iyo kufsiga, waana kala laba xeer. Zinada waynu naqaanaa, laba qof oo iskood isu doortay weeyaan oo dembigaa galay. Hadduu qofku yahay markaa qof guur hore u soo maray xalaala, rag iyo dumar mid kasta ha ahaadee, ciqaabtiisu diinta islaamka waa dil, waa dhagax baa lagu dilaya. Waxaa aad u adag, waxaa weeyaan ciqaab aad u adag.
Yaasir Axmed Cabdillahi Yasrashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.